Agaasimihii hore ee Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA, Dr Siciid Axmed Siciid Sona, ayaa kulan casho sharaf ah oo ay soo qabanqaabiyeen culummada Soomaaliyeed ee ku bahoobay hay-adda Umma ee uu hogaaminaya gariiqaan Sheekh Xasan Jaamici, oo ah imaamka markaska Dacwa ee ku yaala magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulanka cashada ah ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda dalka, dhibaatooyinka amni ee ku habsada dalkeena, gaar ahaan afkaarta iyo kala aragti duwanaanshaha arrimaha diinta. Garyaqaan Sheekh Xasan Jaamici, guddoomiyaha hay-adda Umma, ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey Dr Siciid Sona, wuxuuna ka sheekeeyey aqoontiisa iyo heerka uu bulshada ka joogo agaasimihii hore ee Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, Dr Siciid Axmed Siciid Sona.
Cashadan kooban oo casho sharafeed ah oo aan ugu talagalnay Doctor Saciid Sona, oo nin mujtamaca Soomaalida aada loogu yaqaana ah, khaasatan dhinaca warfaafinta, kana mid ah aasaasiyaasha barnaamijyadii kala duwanaa ee Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed Sona, anistiisana ay ku baxday. Waxaan soo dhaweyneynaa insha Allah in uu caawa doodan uu qeyb ka noqdo oo isaga lagu sharfo inuu soo bandhigo aragtiyo uu qabo oo xal u noqon kara dhibaatooyinka Soomaaliya. Sheekh Tawakal oo ah afhayeenka Umma. Umma waa masaajido isku tegey. Koley aniga guddoomiyaan ka ahay, afhayeenna sheekha ayaa ka ah. Laba hadaf oo waaweyn loo sameeyey. Hadafna waxa waaye faafinta dacwada Islaamka jaaliyadda Soomaaliyeed khaasatan dhexdeeda. Hadafka labaadna waxa waaye wixii culays ah oo jaaliyadda Soomaaliya Soomaalida saaran in laga xambaaro, noocu doona ha ahaado, waddankana laga warhayo.
Afhayeenka hay-adda Umma, Sheekh Tawakal Ismaaciil, ayaa bogaadiyey soo dhaweynta Dr Siciid Sona, wuxuuna kaloo sii raacshay dhibaatooyinka amni ee dalkeena ka jira iyo waxa uu salka ku hayo, isagoo kusoo dhaweeyey Sheekh Cumar Faqiih oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Waxaanu soo dhaweyneynaa, mataqaanaan, kulley laidin bari mayo, nin waayo arag ah, waqti badanna soo joogay, maanta marti noo ah, mudanna in la karaameeyo oo la sharfo, suu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam noogu tilmaamay: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Qofka rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamo, dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo, ha sharfo. Intaan iyo in ka badanba waa nugu leeyahay, dhaqanna waan u leenahay reer Minnesota haddaan nahay. Intaa haddaan ka gudubno, kolley aragtidu waa aragti guud. Waddankeenni baynu mar walbaba siyaasadihiisa ama fikradihiisa wax ka tilmaannaa. Anoo ku hadlaya marka fikirka dadka aaminsan in lala dagaalamo, mar walbaba dhibaatooyinka iyo masaa'ibtu waxay ka yimaadaan fikir qaldamay. Fikirku laba noocba waa lagula dagaalamaa, sida hadda dadka khawaarijta ee waddankeennii dhibaatada badan iyo masaa'ibta iyo dhibka badan ummaddeennaba gaarsiinaysaa. Laba dariiqunbaa furan, sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xilligii saxaabadaba ay kula dagaalameen fikirka marka uu soo baxay. Ma aha mid cusub hadda, wax hore soo baxay jiri jirayna.
Mawduuca kan runtii waxaad moodaa in ummadda muslimiintu weli ay aad iyo aad uga fog tahay fahamkiisa. Mawduuca marka la yidhaahdo shabaabka iyo waxaan sheegayaa dadka kan hadda soo baxay, xaqiiqadii waxa weeye Soomaaliya maahan, meel kasta oo muslim waa gubanaysaa. Nigeria, Maali, waddan kasta oo muslima waxbaa qarxaya, laakiin weli dadku ma hayaan waa sababtii, ma hayaan.
Laakiin waxaa looga hortegaya waxa weeye in fikirka laftigiisa qaldan la saxo, ummadda laga baraarujiyo, loo sheego diinta saxa ah. Maxaa yeelay mabaadidu hadday diin ku salaysan tahay, fikirkuna uu qaldan yahay, waxaa dhaawac gaaraya diintii, waxaa dhaawac gaaraya dadkii iyo muslimnimadoodii. Sidaa daraaddeed mar walba inay kala caddaadaan fikirka qaldan iyo toosnaanta iyo saxnaanta diinteenna ay mar walba leedahay, mabaadideeda ay ku dhisan tahay. Xilligaana waxaa lagula dagaalamayey in lala hadlo oo loo caqli celiyo oo wixii laga soo ceshan karo. Negotiationku mar walba shareecada Islaamku way furtaa.
Marka waxaani quwad khafiyaha jirta oo qarsoon.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kashifo, Ilaahay ka qabto muslimiintii, muslimiinta Ilahay caqliga usoo celiyo.
Fikirkan iyo meesha uu salka ku hayo ayuu Sheekh Xasan Jaamici waxa u soo daliishaday asxaabigii weynaa ee Cabdulaahi binu Cabaas iyo wixii dhex maray.
Sayidina Cabdullahi ibn Cabaas markuu u tegey, 6000 u tagaa la yidhi khawaariid ah, ka badan waa la sheegaa. Wuxuu dhahay idinla doodo. Wuxuu dhahay markaan arkay isaga, markay arkeenba quruxdiisa, markay arkeen timo dhaadheeroo qurux badan si fiican usoo shaleeyey oo dhaldhalaalayo, saliiduu soo mariyey, iyo wuxuu watay qamiis oo aad u qurux badan oo kuwa qaaliga ah, si fiican usoo labistay. Markaas isla markiiba madaahirtay duraan, way dureen markiiba. Waxay yidhaahdeen, fiiri ninkii dhan oo sheekha weyn ahaa oo caalim ah, way ogyihiin, fiiri su usoo labistay, waxa quruxda badan uu watoo labiska ah, fiiri gaabnida fahamka islaamkooda, fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u jawaabay wuxuu dhahay, Ilaahay sooma dhihin qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih? Su-aalo badanay way weydiiyeen. Qurux in la labisto oo dharka ugu qurux badan lagu soo labisto yaaba xarimay? Ilaahaba saas dhahayaba. Marka wax walba qurux diinta way ogoshahay, laakiin iyaga qurux dhan ay kasoo horjeedaan. Guri quruxsan ma rabaan, waa qarxinayaan. Gaari quruxsan ma rabaan, waa qarxinayaan. Nin sheekh wax isoo baray, culimmadii masrax kusoo barataan ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray, waa hadal kaftanuu noo dhihi jiray, laakiin wuxuu dhihi jiray runay iga tahay. Wuxuu dhahay baabuurta oo wuxuu dhihi jiray qofka mu'minka gaarigiisaa tasbiixsada, gaariga aa tasbiixsaduu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay gaariga quruxda badan tasbiixdiisa way ka qurux badan tahay gaariga duqa ah. Fiiri sheekhaas meesha dhow, meesha dheer wax ka fiirinayo. Marka wuxuu dhihi jiray Sheekh Cabdirashiid Saqar aa la dhihi jiray, waa xasuustaa, wax walbo qurux badan diintii way ogoshahay. Marka waxaa ula jeedaa nimankan qurux xitaa ma ogola, horumar ma ogola, nolol ma ogola, in la wada noolaado ma ogola.
Intaasi kadib ayaa waxaa muqbaahiyaha qaranka Soomaaliya lagu soo dhaweeyey agaasimihii hore ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, Dr Siciid Sona, isagoo taariikhdiisii waxqabad iyo wakhtigii uu kusoo biiray wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ka sheekeeyey.
Horta haddaan bilaabo inaan isku kiin sheego, waktigaa naga dhacaya, marka waa soo yareyna isaga laftiisa. Anigu waxaan hadda waxaan jira lama yaqaan, laakiin wiilkaygaa 62 sano jira, marka kaasaad xaggaas ka cabiranaysaan. Waxaan mataqaanaa shaqaale dowladeed noqdana 1959. Anigu waxaan ahaa ciyaalkii koleejada ku koray. Markii hore aan ayaam dhaweedoo waraysi laiga qaadaya, diro dhabaan ku dhashay. Maxaa jira, waa xanuunsanaya, xanuun baan horta haya. Waxaan depressionka la yiraahdo waxaan moodi jirnay in gaalada ku dhaco. Qof Ilaahay baryaaya oo intaas soo jeeda oo da-daana bahalkaasa heli kara ismarna isma oran, laakiin xanuunku waa isla xanuunkii. Qof Soomaali ah oo Soomaaliya tegey oo sideedoo kalena waaba ku waalan lahaaba. Marka haddii aan wax ku tunto, iga raalli ahaada. Wadaadada caraan u qabaa, qabaa'ilada caraan u qabaa, dhalinyarada, qolo walba. Intaan marka gelin, horta aan idinka aad aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad igu sharafteen inaad isoo imaqashaan. Waxaan ku dadaalayaa wixii aan qabay oo dhan qoraal baan kusoo gudbiyey ama video, halkaasaad ka arkaysaan. Tanii maalintaan qaylo bilaabay waa badan yihiin, halkaasaad ka arkaysaan. Waxaan jeclahay inaad ii ogolaataan inaad halkaas ka qaadataan oo dhegaysataan, oo anigana idin wax kooba idin sheego.
Soo dhaweynta agaasima Siciid Soona iyo ka hadalka arrimaha dalkeena ayaa waxay qayb ka tahay dadaalada iyo wacyigelinta ay wadaan culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, taasoo uga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.